Weyn oo la yidhaahdo Cabdiqaadir, wuxuuna degan yahay meel tuulo ah oo tuulooyinkan Daarul Baydaa u dhadhow ah. Ninku marka waa nin oday weyn oo ilaa 50 sano meelahaa jira, lo fara badan iyo beere iyo guryo iyo le nin hantila waaye. Islaam buu qabay, 5 sano ka hor meelahaasay ka dhimatay. Wax caruurana weligii muu dhalin, islaantaasna caruur umay dhalin, islaan kalena muu guursan. Wuxuu leeyahay marka beere iyo guryo iyo hanti iyo lo-dan uu dhaqanayo, raaciyaashan lo-da u raaciyay waxaasuu la ilaalinayayo, isagoo iska dhex socdo loda unbuu gabadha yartaa arkay. Gabadhii yareed markuu arkay qof rafaadsan oo cunto iyo dee cabitaan iyo biyo u baahan inay tahay, wuu soo kaxeeyey, tuuladii buu keenay, gurigiisuu keenay, cuntuu siiyey, biyuu siiyey. Markay nasatay kadib buu wareysto, wuxuu yihi: "Xaaladaada ka waranoo, bal qisadaada maxay tahay? Maxaa duurka cidladaha u lugeynaysay adoo saan u yar oo gabadh ah oo dhalinyaro ah oo keligaa ah?" Haddana gabadhii qisadeedii bay uga warantay, xilligii meesha la keenay, gumaysigii ku dhacay, 6 sano in la ciqaabiyey, in la dilay, xalay hameennimo in gurigii ay ka shaqaynaysay laga soo saaray. Iska joog buuri. Marka halkii ayay iskala joogtay, ilaa 5 beri ayay la joogtay odaygii ahaa Cabdiqaadir. Odaygan la yidhahdo Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin aad u fiican oo nin Ilaahay ka baqayo oo taqi oo qof Ilaahay ka cabsanaya ah. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu gurigii uu isagu deganaabuu qol ka siiyey. Wuxuu yihi: "Hameenkii markii la gaadho ee cuntada cuntid ee cashi iyo wax iyo biyo iyo wax walba uu u keeno, waxaan seexanayaa aniga beerta dhexdeeda." Gurigiisu wuxuu ku yaalaa beer dhexdeed. "Beertaan dhex seexanaya, guriga dhanba waan kaaga tegaya. Adigu guriga albaabkiisa soo xidha, kadibna qolkaaga gal, qolkaaga albaabkiisana hoosta kasoo qufulo, si naftaada yacni mutamin aad u noqoto, u degtid ooda u cabsanin aad muninkan dhib kuu geystaa waxa aadan isu dhihin. Aniguna waxaan degayaa beerta dhexdeeda, beertaan dhex seexanaya." Muddo isbuuca markuu gabadhii yareed hayay ayaa maalin kadib wuxuu ku yiri: "Marka maxaan kaa caawiyaa? Ma reerkiinii baan kula raadiyaa, ama tuuladii aabbaha iyo waalidka ay jireen baan ku geeyaa, ma magaaladan kugu celiyaayo reero kale maan kuu geeya, dad kale maad u shaqayni? Maxaan kuu qabtaa? War sideen kuu caawiyaa? Ilaa inaad iskala kay joogtid ani ma dhacaysee, mana ku dhalin, kumana qabo, waxbana isuma nihini. Waan ku caawinayaa, laakiin inaan gaadhi ku saaro oon tuuladii kuu dira waalidkaa kuguma aamini karo. Waxaa tahay gabadh yar oo dhalinyaro ah. Inaan qof kuu sii dhiiba xataa kuguma aamini karo. Ama anaa ku kaxaynayo, aabbahaa baan kuu geynaya, ama magaaladan ku geynaya, guri kale iyo dad kalood ka shaqaysaan kuu raadinayaa." Marka waxay tiri: "Aabbahay iyo tuuladeedii ige." Kabacdi wuxuu yidhi: "Anigu kuma kaxayn karayo, beerahayga iyo lo-daydii waxayga iga kala dayacmaye. Waxaan qorayaa warqad, waxaana u dirayaa tuuladii aabbahaa uu joogay baan waxaan u dhigayaa boosta tuulada, boosta tuuladii aabbahaa si loo geeyo. Warqadaas markuu akhriyo isagaa ii imanaya." Gabadhii yarada aabaheed warqadii buu akhriyey, odaygii Cabdiqaadir ahaa buu u yimid. Kabacdi wuxuu yidhi: "Gabadhaada meel halis ah iyadoo iska lugeynayso duur baan kaaga soo helay. Ilaahay baa ka dhigay ilmo yaroo nasiib badan aniga igu soo aadiyey, yacni qof dhib u geystay iyo balaaye meelo daran Ilaahay uma geynin, iyadoo nabad qabta. Waa tan gabadhaada yarteed, igala wareeg." Gabadhii yareed haye markuu aabaheed yidhi, aabaheed inay raacdo way diiday. "Ma raacayay," tiri, "odaygan 6 sano uu naag munaafaqad ah oo cadaab cadaab caadiya igu noolaysiisay gurigeeda aaman ku cadaabnaayo, isaguna raalli ka ahaa. Sanad walba wuu yimaadaa, lacag buu qaataa, wuu iga dhuuman jiray. 6daas sana xataa fursad iimuuna siinin hal maalina inaan arka bes oon weydiiyo hooyaday iyo walaalahay iyo dadkayga iyo asxaabtayda iyo ciyaalkan dariskayn, dadkaan isla ciyaari jirnay, inaan weydiiyo jaanis iimuu siinin. Hooyaday macaan xataa inay dhimatay, inay nooshahay ma ogi. Walaaladay wax dhintay wax ma waxba kama warqabo. Ma raacayay," tiri. Marka aabahay ee waxaan doonayaabay ku tiri aabaheed, "odayganaan la joogayaa ani, ama waxaan odhanayaa i guurso, xaaskaagii iga dhigo, ama waxaan odhanayaa adigaan kuu shaqaynaya, khadaamad kuu ahaanaya ilaa inta cimrigayga ka dhiman. Laakiin qof kalena uma shaqaynayo, adigana kumaba raacayaba. Horta haddaan ku raaco tuuladaad igeynaysaa, wiilashaas faqiiriinta tuulada jooga mid kamida unbaad ii guurinaysaa, kadibna nolosheedu way iska rafaadsanaanaysaa. Laakiin odayganaan la joogayaa." Odaygiibaa arrinkii loo soo bandhigay. Wuxuu ihi: "Gabadhii way diiday inay i raacdo, dee ama adiga kuu shaqaysa ama aan kuu guuriya." Bas wuxuu ihi: "Waan guursanayaa." Gabadhii yareed sidii ayuu ku guursaday odaygii ahaa Cabdiqaadir. Aabaheedna wuxuu siiyey lo oo uu u siiyey gabadha meherkeedii. Uu yidhi: "Waxaan ku siinayaa lo." Kadib wuxuu yidhi: "Anu lo intaan halkan ka kaxeeyo tuuladeydii lo ma geen karayo, inaan gaari raaco, gaari kala raaco waaye. Lo-da inta alaala inta aad lo ahayd gabadheyda meherkeeda ii siin lahayd qiime ayadoo lacag ay sii." Sidii baa loo qiimeeyey, waxaa la siiyey lacagtii lo-da, tuuladiisii buu aaday.
Gabadhii yareed ee ahayd Faatima sidii bay ku noqotay Cabdiqaadir xaaskiisii. Ciso iyo sharaf iyo karaamo ayay kula nooleed Cabdiqaadir. Ninkan la leeyahay Cabdiqaadir weligii isagu wax caruura muu dhalin. Walaaladiibaa laakiin ag degdegan oo tuulada la degan oo caruur dhalay. Ninkani waa nin Ilaahay khayr khayr min rabbi alcaalamiin Ilaahay ku manaystay, lo'da, guryaha, beeraha, hanti nin leh waaye. Walaaladii iyo walaaladii carruurta ay dhaleen waxayba ku faraxsanaayeenba ninkani inuuna weligii waxba dhalin. Waxay islaayeen markuu ninkani dhinto, 50 jirkii dhowr sano kadib wuu dhimanayaa, ama 60 jir ama 70 jire, hantidan oo dhan idinkaa qaadanaya ku fikirayeen. Ninkii oo faj'a waxayba arkeenba ayr gabadh yar guursaday. Markaasay xanaaqeen oo dhaheen siduu u guursaday gabadh yar, waxaa laga yaabaa inay ilmo u dhashee oo ilmahaasi hantidan dhaxlay, hantidan annagaa isku wadnay. Damac alla nafta bini aadanku damaacisanayo, damac badana waxba ma deeqa bini aadanka. Qofku si walba uu hanti u haysta, hanti ruux kale leeyahay buu iska sii damcayaa. Wiilashii walaaladii ay dhaleen ee hantida isku waday iyagu inay dhaxlaan, ileen waxay islahayn adeerkiin wax dhaxlaya male, markuu dhinta hantida idinkaa qaadanaya. Hantida waaba lasii qaybsadayba already, hantida dhan ee ninkan uu leeyahay waaba la isku sii kala qorqorayba markuu ninkani dhinto si loo qaato. Bal hadday iyagu ka hor dhintaana, wallahi bini aadamku waa cajiib. Waxay dhaheen odaygan waa inaan gabadhan ka furno, gabadhan yarta waa inaan meesha dhaafino si aan odaygan ilmo loogu dhalin. Lacala wacasaa inuu odaygan ilmo loo dhalo oo uu qof wariis ah oo hantidan dhaxla ay gabadhan yar dhashaaba laga yaabaa. Odaygii baa marka loola yimid war iyo hadal: gabadhan yartaa ma ujeedaa intay la eg tahay? Waa 16 jir, saanay u qurux badan tahay, adiguna waxaa tahay oday 50 sano jira. Gabadhan yartaa wiil yar oo dhalinyaro oo 20 jir ah ama 18 jir ah inay weyday may kula tahay? Hantidaaday rabtaa, hanti darteed bay kuugu timid, wanaagaaga iyo naxariistaadii waxaad hanti haysata markay aragtay bay ku tiri i guurso. Gabadha yar hantidaaday rabtaa, gabadha yar waxaa laga yaabaa si ay hantidaada u qaadato inay ku disho, waxaa laga yaabaa inay dhib kuu geysato, inay cuntada wax kuugu darto. Hadda ka hor oday baa la dilay, oday baa cuntada wax, odaygiibay waswaas ma ahee. Dee shayaadiinul insi baa ka daran horta shaydaanka caadiga ah mararka qaar, sababtoo ah shaydaanka caadiga marka shaydaanka iska naarteed qur-aan akhrisato wuuba kaa tegayaay. Shaydaan shayaadiinta insigii xataa haddaad shaydaanka iska naarta kaama tegayaan. Odaygii baa dhegtana lagaga shubay hadal, dhegtana lagaga shubay biyo kaa badan ee dad kaa badanba way ku hafiyaan baa layidhi. Odaygii baa qalbigiisii lagu abuuray waswaas. Markaasuu bilaabay gabadhii xaaskiisa ahayd ee Faatimahayd cuntaday u karinaysa inuu diido, uu ka cabsado oo isdhaar maad dhimataa. Uu gabadhii yareed qolkay deganeed ka guuru, qol kala seexdo. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri maxaa kugu dhacay Cabdiqaadir? Maya, waxba iguma dhicin. Maya, saan waaye. Mar su-aal buu weydiiya, wuxuu dhahaa maxaad ii guursatay aniga, hantidayda maad ku socotay? Gabadhii way yaabtaa marka waxaasoo kale weydiiyo, iyagoo xaaladooduba ay kala taagtaagan tahay oo aan kala tegin, laakiin qolkiina uu uga guuray, cuntana uuna gurigeeda ka cunin, oo shaki ay ku abuureen wiilashu adeerka u ahaa. Baa gabadhii maalinkii dambe waxay tiri bishaaraan kuu wadaa, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Ahaa, wuu fikiray, 25 sana naag qabay, wax ilmaana iimay dhalin, say ku dhici kartaa hadda saacan in uur la ii yeesho? Uurkii 30 sano ku dhawaad la ii yeelan waayo. Naagtaydi maaman dhalaysay talow, aniga maaman dhalays ahaa, waa macquul in ani mandhalays ahaa. Wuxuu u sheegay kuwii awalba ku abuurayay waswaaska buu u sheegay oo maqlay inay gabadhani uur leedahay. Waxaa la yidhi khalaas, marka adu uur kama lihid, ilmahan aduu maada dhalin, ilma haddaad dhalayso naagtaadii hore kuu dhali lahayd, waa mustaxiil inay naagtani ilmahan adiga kuu dhashay. Markaad beerta ku maqan tahay gurigaaga dad baa yimaada, markaad loda raacid gurigaaga dad baa yimaada, wiila dhalinyaraa u yimaada, dad baa baxa, qof baa galay saan. Odaygii bay waswaas ma ahane qalbiga ka dileen. Ninki nin weyn buu ahay, marka go-aan wuxuu ku gaadhay inuu aayar iska aamuso, afkiisa iska haysto ilaa uu ilmaha yar ka dhasho. Ilmaha yar markuu dhashana tartiib intuu dhakhtarka geeyo uu dhaho ii baadha ilmaha yar dhiiggiisa inaan anigu dhalay iyo in kale. Hadduu markaa uuna dhalin uu iyada iyo ilmaheedaba isla erya, dee hadduu dhalayna uu kuwan meel iska saaro. Bas marka wuxuu yidhi gabadhan uur bay leedahay, bilo kadib wayba dhalay, markay dhasho wax walba caddaanaya, iga joojiya waswaaska faraha badan. Odaygii iyo gabadhii iyagoo isqaba oo hal guri ku wada nool bay laba qol kala deganaayeen ilaa intay ka dhalaysay. Gabadhii way dhashay, waxaa qabatay waqtigii foosha. Waqtigii foosha markay qabatay buu wuxuu u qaaday magaaladii weyneed ee ahayd Daarul Baydaa. Gabadhii isbitaal baa la geeyey, isbitaalada waaweyn ee magaalada ugu waaweyn camal isbitaal ugu geeyey.
Way dhashay. Saas markay u dhashay buu dhakhaatiirtii si hoos hoose, isagoo iyada aan waxba dareensiinin, buu la heshay. Wuxuu dhahay, waxaan u baahnay ilmaha yar in la ii baadho dhiiggiisa. Hayaa la yidhi, waxaad sugaysaa natiijada 3 beri, 3 beri kadib ayaan kuusoo sheegaynaa jawaabta. Saddexdii beri gabadhii isbitaalka ku hayay waxba muu dareensiinin. Maasha Allah, wiil bay dhashay gabadha. Ilmihii yaraa ay dhashay wuxuu u noqday wiil. Wiilkii markuu u dhashay wuu farxay oo wuxuu isleey wiilaad adigu dhashay baa kuu dhashay. Dhinacna wuu shakisan yahay, waa nin waswaas lagu abuuray. Wuxuu isleey waa intaasooba adu dhalin. Isagoo dhinacna ka walaacsan dhinacna faraxsan baa loogu diray natiijadii. Gabadhii saddexdii beri isbitaalka ku hayay jawaabtii baa usoo baxday. Jawaabtii markay sidaas ugu soo baxday, waxaa lagu yidhi ilmaha yar adiga ayaa dhalay si 100% ah, shaki kuma jiraba, waa ilmahaagii. Aad buu u farxay. Xaaskiisii buu u yimid, madaxa iyo laguhu ka dhunkado, wuxuu dhahay, iska kay cafi, waan ku dulmiyey, waan ku dulmiyey. Inaan ku dulmiyana waxaa iigu wacnay shayaadiintaas walaaladay ay dhaleen ee hantidayda rabay. Iska kay cafi, iska kay cafi. Gaari buu kusoo qaaday, tuuladii buu kusoo celiyey, gurigiisii ayuu u yimid, gurigiisii ayuu keenay oo gurigoodii bay yimaadeen. Oday tuulada degan oo oday aad u xigmad badan ah oo nin diin leh oo nin weyn oo ilaa 75 sano jira, qof Ilaahayna caqli iyo xigmad siiyey ah buu u tegay. Marka wuxuu dhahay, ila tali, walaaladay iyo carruurta ay dhaleen waa fidmo caadi ah, bini aadanba maba ahaba. Xaaskaygii bay igu direen, shaki bay igu abuureen, gabadh yar oo Ilaahay uu ii keenay oo mu'minaday igu direen, gacantayda ka fakin gaadheen. Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, talo fiican baan ku siinaya. Wax alaala waxaad dhul leedahay iyo beer iyo guri iyo lo dhammaan wada gad. Lacagtaada oo dhan bangiyada magaalada Daarul Baydaa ku shubo. Adiga iyo xaaskaaga iyo wiilkaaguba magaalada aada, guryo cimaarado iyo dabaqyo iyo guryo caadi ah ku gado. Maba ganacsan kartid oo hadda saacan intaad ganacsi gashid, ganacsi lacag aad ku soo saartay maba ku masruufi kartid reerkaaga. Guryo ugu iibi, guryaha midna deg, inta kalena u kare. Guryaha dhammaantoodna xaaskaaga iyo wiilkaaga yar ku wada qor. Dadkan ay dhaleen walaaladaa waxay kuu soo handadaan iyo waxay guriga usoo taagaan iyo waxay shaki kugu abuuraan oo dambaba hawaayaan. Laana waxaaba macquula nimanka shalay waxaa samaynayay maanta inay wiilkaaga yar kaa dilaan ama ay xaaskaaga kaa dilaan ama ay adigaba ku dilaan. Xaaskaaga iyo wiilkaaga yarna banaanka intay u saaran ay hantidaada qaataan. Hantidaada dhan gado, magaalada tag, guryo ku iibso, guryaha midna deg, inta kalena kirayso, dhammaanna xaaskaaga iyo wiilkaaga ku wada qor intaad hadda nooshahay. Sidii buu yeelay odaygii. Xaaskiisii Faadimo la tashaday, wuxuu ihi hantidan dhan intaan gado magaalada inaan u guurnaa rabaa. Waxay tiri, raalli baan ahay ani. Hantidiisii oo dhan buu iibsaday. Marka maxaa beera, maxaa lo'a, maxaa dhula, maxaa guriga, kulli tuuladii dhan wuu kasoo faaruqay. Magaaladuu yimid, waxay iibsadeen saddex cimaaradood bay iibsadeen duqii ahaa Cabdiqaadir iyo gabadhii Faadumo ahayd. Saddexda cimaaradood ee ay iibsanayaan waxaa ku jirta cimaaradii ay deganayd Maariya. Laakiin iyadu markaa ma oga Faatima cimaaradahan la iibiyey waxaan dhan ma oga. Odayga magaaladuu tegay, saddex guri ayuu soo gatay. Guri wuxuu ihi inagaa degayna, dee hal qayb unbay ka degaan iyagu, guri dhan maba degi karaan. Hal qayb baan ka degaynaa, qaybaha kalena waan kiraysanaynaa, labada cimaaradood ee kalena waan kiraysanaynaa. Labadii cimaaradood mid ka mid ah ayay iyagu qayb ka degeen, inna way kiraysteen, labadii guri ee kalena way kiraysteen. Hantidii saddexdii dabaq wuxuu ku qoray xaaskiisa iyo wiilkiisa yar. Laana wuxuu dhahay, qof weyn baanahay, waxaa laga yaabaa inaan xanuunsado, waxaa laga yaabaa inaan dhinto, hantidan in lagugu qabsado adiga wiilka yar noloshiina ay khatar gasho maba rababa. Nusna wuxuu ku qoray iyada, nuskii kalena wuxuu ku qoray wiilkiisa yar. Khalaas, wuxuu ihi noloshaada inta ka dhiman adoo mudamin ah ii noolow, haddaan dhinto iyo haddaan noolaadoba. Gurigii marka ay deganayd naagtii ahayd Maariya ayaa dadkii la deganaabaa kasoo dacwooday. Dadkii markay kasoo dacwoodayna dacwadoodii badatay bay dadkii stationka dacwadii geeyeen. Stationka markay geeyeen kadib waxaa la yidhi qofka guriga leh ha loo yeedho. Qoftan waa laga dacwooday, waxaan lagu dacweynayana dad bay guriga keentaa, gurigeeda dad baa soo galaa, waxyaalo mamnuucaada inay ka ganacsataan umalayna, wax bay kusoo dacweeyeen dariskii. Kabacdi markii aan nini gurigan ha ka guurtana way isku adkaynaysaa. Waxaa la yidhi marka guriga qofkii lahaa iyo looyarkiisii ha imaadaan, ilaa iyadii dhammaan ilaa dadkii dacweynaya stationka ha isla yimaadaan. Stationka markii naagtii la keenay ahayd Maria ee la keenay, sidoo kale dadkii dariska ahaa ee dacweynayay baa la yidhi qofkii mulkiilaha guriga ahaana waa inuu yimaadaa. Yaa soo galay markii stationka oo yimid? Gabadhii ahayd Faatima ee u shaqaynaysay Maria.
Iyadii way yaabtay, waxay tiri, maan riyoonaya mise waan soo jeedaa? Naagtana maxay meesha ka qabanaysaa? Naagtana waxaa guriga aad degan tahay ee darisku kugu soo dacweynayaan milkiilaha iskale waayo. Iyadiina way yaabtay marka. Markaasaa waxay tiri, maxay ahaydey, dadkan dariskii way i dulmiyayaan, anuu guriga wax qaldan kuma sameeyo, aniga ninkayga carruurteeda unbaa soo galnaa, gurigeeda lagama seexdo, waa laga buuqaa, dad baa baxa, dad baa soo gala, waxaan waa la iska leeyahay, aniga adi waan isgaranaynaa, Faatima gabadhaydii soo ma tihid, dadkan warkooda ha maqlin, guriga ha iga rarin. Waxay tiri, waan ku garanayaa, waa run, aniga adi si fiican baan isu garanaynaa, si fiican baadna ii ciqaabtay ood ii cadaabtay 6dii sano ee aan gurigaaga joogay. Anoo ilmahaagii oo kale ahoo yar baa la ii kaa keenay, laakiin cadaab qof bini aadana si aan loo cadaabin baad ii cadaabtay, laakiin alxamdulilah, Ilaaha awoodda leh cadaabkaaga iga saaray oo iigu bedelay janno. Maalin khayr qabta unbaad gurigaaga hameenkii iga soo saartayba. Haddaadan hameenkaa gurigaaga iga soo saari lahayn, ilaa hadda cadaab unbaama ku jiri lahaa, laakiin Ilaaha awoodda leh markuu faraj qofka u furay, dee Ilaahay baa awood leh, faraj markuu kuu furayo cidna kulama maragsanayo, cidna kuuma soo marayo, isagaa bilamxil basar qani kaagaga dhigaya. Shalay khadaamad baan ahay, gurigaagaan ka shaqaynayay, maantana mulkiilaha cimaaradda dhan ay degan tahay baan ahay ani. Waana lagu soo dacweeyey, si degdeg ah waa inaad ugu guurtaa guriga. Dariskiina waxay u ballan qaaday, waan idinka saarayaa bati naagtan bes, mar dambe kama soo dacwoonaysaan. Waxay isku dayday marka inay barido, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, biliis guriga ha iga saarin, waan ku baryayaa. Mayay tiri, may, bini aadan ma tihid adi, waan iska kaa cafii lahaa maadaamaad hooyo carruur haysata tahay, laakiin qalbi dhan maba lihidba adi, waxaa tahay dadka nooca in loo naxariistaba aan loogu talagelin. Mayay tiri, gurigayga waad ka guuraysaa. Sidii ayaa lagaga saaray oo loogu qabtay muddo 3 beri ah. 3 beri gudahood kaga guur baa la dhahay gurigan, ama guri soo hel ama soo waa, aday kuu taalaa, laana dadkii dhan ee dariskaabaa kaa soo dacwooday. Gabadhii ahayd Faatima ee miskiinta ahayd ee tuulada yar ee faqiirka inta laga keenay magaalada la keenay ee reerka shaqaalaha u ahayd, Ilaahay awoodiisa iyadiibaa inta shaqaalo loo noqday iyo shaqaalayaal baa hantideedii iyo guryaheedii iyo ganacsigeedii Ilaahay uu u barakeeyey. Leen odaygeedii wuxuu noqday oday weyn, iyadii carruur kale u sii dhashay, ayadii leen 3 cimaaradood bil walba lacagta ka soo dhacaysa waa lacag aada u badan. Waxay ku bilaabatay ganacsi, waxay noqotay qof yar uu Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay awoodda leh uu risaq u furay. Laga yaabo ehelkeedna inay wax u qabatay iyo ilaa tuuladeedii iyo walaalaheed iyo aabaheed iyo hooyadeed, inkastoo qisada aan lagu soo darin. Laakiin sababta aan qisada u soo qaadanin baa waxay tahay, horta koow hal baan rabaa dumarka inaan u sheego, gabdhaha maalin horena waan ka hadlay, guryaha jooga ee guryaha ka shaqeeya ha loo naxariisto oo si naxariis lah ha loola dhaqmo, oo meel fiican hala seexiyo, oo meeshaad ilmahaaga seexi sidoo kale ah, cunto fiicanna hala siiyo, wax ayna qaban karin ayaan loo dirin oo yacni culays ku ah. Xataa haddaad aragtid dhar iyadoo dhaqayso, dharku aad uu ugu badan yahay, waxaad tirahdaa iska kala reeb, ina maanta dhaq, ina beri dhaqlin, adduunkoo dhan maanta ma ahe, adduunyadu maanta bas kuma idlo, soo ma aha. Shaqo badan iyadoo qabanaysa haddaad aragtid, kanax sida aad ilmahaagaba uga nexi lahayd ama naftaada aad uga nexi lahayd, shaqadan way kugu badan tahay, ina hadda qabo, inta kalena beri qabo. Meel wanaagsanna seexi, jikada iyo meel adiguba aada seexateen, ilma aad dhashana aada seexiseen ha seexinin, waa qof yar, waa kugu ammaano. Ilaaha awoodda leh ee adigana wax ku siiyey, qofkii loo shaqaynayay kaa dhigay, iyadana qofkii shaqaynayay ka dhigay, awoodda lagu idinkala bedeli karaa. Gabadhaada adi aad dhashay baa u shaqayn karta reero, u nax marka gabadha yare gurigaaga ka shaqaynaysa, naxariis daradu ma wanaagsana. Midda kale, qisadan sababta aan u soo qaatay ayaa waxay tahay qofka faqiirka ihi, ama yacni qof walba waa faqiir ilallah, qofka faqiirkan waxba aan haysanin saboolka inuuna niyadda iska dilin, uuna aaminin yacni faqiirnimadan iyo dhibkan iyo culayskan inuu ku waarayo. Wax lagu waarayaa ma jiro, culayska fudayd baa ka dambeeya, dhibkana dheef baa ka dambaysa. Hadday howluhu kugu adkaadaan oo cidhiidhi kugu noqdaan oo wax walba kugu qaribmo, niyadda khayr u sheeg, Ilaahay kaasho, sabar, dadaal, inaad ka baxaysana niyeyso, waadna ka baxaysaa. Wax lagu jirayaa ma jiraan adduunyada, saas ayay isu bedeshaa. Wax la filan karo oo la isdhihi karo qofkan hantida la hantiiluu sii noqon doonaa ama qofkan faqiirkii faqiir buu sii ahaan doonaana ma jiraan. Ilaahay baa wax kala bedela. Faqiirka hal mar ka dhiga qani, midka meel sare joogana meel hoose geeya. Ilaahay baa awooddaas iskale in wax saas loo kala badbedelo, awoodda Ilaahay oo keliya unbaa leh. Marka mar walba khayr unbaa niyadda la iska gashadaa.
Adduunyadana sideedaba wax kastaba waa la iska fishaaba. Waxaad filanaysa waxaan ahayn baa iskaga kaa imaanaya. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadii Faatima, gabadhii yareed ee reer Maqrib. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah, insha Allah. Muuqaalka noo like garee, asxaabtaadana la wadaag. Like-tu waxay naga saacidaysaa muuqaalku inuu kor noogu kaco oo ay dad badan videoga daawadaan. Share-tuna waxay naga caawinaysaa asxaab qiimo badan oo idinkoo kale inaan helno. Marka share-ta please nagu caawiya, dee nagu caawiya, nagu saacida, nagu kaalmeeya.